Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ku dhowaad 2000 oo askari oo Xamaas ay jahwareer ay ku rideen xaaladooda caafimaad oo laga dayrinayo. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo isagoo ku sugan marinka Gaza wacad ku maray keliya inay guul doonayaan. Kadib maxaa dhacay? Muuqaalada lasoo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa yaa gacanta ku haya xaruntii hay-adda sirdoon ee Xamaas ee dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, askarta la dhaawacay ee laga dejiyey xarumaha caafimaad ee ku yaala Israa'iil, Xisbullah oo sheegtay in ay burburiyeen mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee ciidankii Israa'iil ee magaalada Eilat iyo magaalooyin kale, guutada Ciisediin Alqasaam oo soo saaray macluumaadyo muhiim ah oo ku saabsan khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay, Faysal Duweyri xog cusub ayuu bannaanka keenay. Ma Xamaas ayaa ka tanaasushay qorshihii ciidamada Israa'iil ay isaga baxayeen marinka Gaza? Waxaan kula wadaagi doonaa warbaahinta Israa'iil iyo rayada ay ku jiraan. Turkiga in ka badan 30 ruux oo basaasiina oo la shaqaynaya Mossad ayuu gacanta ku dhigay. Macluumaadyadii ugu dambeeyey halka lagu qabta ayaan eegi doonaa, qodobo kale ayaana raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa maanta waxuu booqasho ku tegay marinka Gaza. Halkaas fariin cad ayuu kaga diray ciidanka iyo reer galbeedka. Waxa uu yidhi: haddii aanan ku guulaysan dagaalka ka soconaya marinka Gaza, ma awoodi doono inaan ku noolaano Bariga Dhexe. Fariinta inaad fahantay ayaan rajaynayaa, maxaa yeelay fariintan waxay caddaynaysaa keliya inay guul doonayaan, oo haddii aanay ku guulaysan marinka Gaza, waxaa bannaanka imaanaya ceebta weyn ee Israa'iil oo intaa oo hub haysatay, ciidan haysatay, la qalabeeyey, Maraykanka uu taageeray, reer galbeedka ay garab istaageen, in Xamaas oo qura ay ka guulaysatay lagana saaray guud ahaan marinka Gaza. Waxaana fariintan sidoo kale ay ka dhigan tahay haddii Xamaas ayna baabi'iso, Carabtiina diris ayaan la nahay, wayna soo weerari karayaan. Sidoo kale fariintan waxaa loo fasiray inay ka dhigan tahay reer galbeedow, waa inaadna garab istaagtaan oo aad sii wadaan taageeradii aad ina siin jirteen. Mar alla markii hadalkaas uu jeediyey Yoav Gallant, daqiiqado kadib Xamaas waxay soo daabaceen muuqaal oo ay ku leeyihiin: waxaan bartilmaamaysanay ciidamada Israa'iil oo meel baylaha joogay, annaga oo adeegsanayna gantaalka garbaha laga tuuro. Waxaana sidoo kale ku qarxinay dhismo ay deganaayeen oo ku yaalay dhinaca xaafadda Khan Yunis. Weliba waxay yidhaahdeen waqooyiga Khan Yunis ayaa weerarkan uu ka dhacay. Ciidan badan ayay ahaayeen, dhismo ay ku sugnaayeen, xitaa sawirada ayaa lasoo bandhigay sida telefishinka Aljaziiraba uu shaacinayo. Waxay yidhaahdeen gurigan ay ku jireen ayaan ku bartilmaamaysanay, waxaanu ahaa gurigan dabin loo sii diyaariyey, kadibna remote-kii ayaa loo taabtay, wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayaa ay noqdeen, sidaa lagu sheegay qoraalka guutada Ciisediin Alqasaam. Markii hore waxaad laga yaabaa inaad dhowr jeer aad maqli jirtay Israa'iil waxay la dagaalamayaan jiniyaal iyo waxyaaba aan la arkaynin. Taa waxaa caddayn u ah saacadihii lasoo dhaafay waxay Israa'iil ay soo bandhigayeen muuqaalka dhismayaal tiro badan oo marinka Gaza ku yaala oo ay qarxinayaan. Masaajida ayay qarxiyeen, iskuulle ayay qarxiyeen, miinooyinka waaweyn oo dhulka la geliyo inta ay ku soo xiraan iyagoo aad u tiro badan ayaa meel fog marka ay tagaan waxay taabanayaan remote-ka, kadibna dhulka ayay dhigayaan dhismayaasha. Marka taasi waxay caddaynaysaa weli inay la dagaalamayaan wax aan la arkaynin, sababtoo muuqaalada ay soo bandhigaan inta badan Israa'iil kama soo muuqdaan dagaalyahan Xamaas ah oo kasoo horjeeda oo si toosa u rasaasaynaya. Laakiin mararka qaarkii ayaa bishii Desembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxay soo daabacayeen keliya muuqaallo muujinaya dhismo ay weerareen oo ay ugu tageen qoriga Alyaasiin 105 la yidhaahdo iyo ugu yaraan ruux meyd ah oo aan la arkin goortii ay dilayeen. Laakiin Xamaas waxooda iska sheega oo kaliya ma ahan, caddayn ayaa la socota. Caddayntaasina waa midda niyadjabka ku riday askar badan oo Israa'iiliyiin ah. Sidoo kalena waa midda marka ay ciidanka ku laabtaan gudaha Israa'iil ay waalidiintooda xitaa argagax muujinayaan, sababtoo muuqaalada ayay arki jireen, waxaa miyaad ka soo badbaaday iyo waxyaaba la mid ah ayay ku odhan jireen. Dhinac kale, mid ka mid a guutooyinka dagaal ee ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay maanta gacanta ay ku dhigeen xaruntii hay-adda sirdoonka Xamaas oo ahayd xarunta ugu weyn oo ku taala xaafadda Khan Yunis dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Sawirkan ayaa ay soo dhigeen, cid caddaynaysa ma jirto. Xamaas wax wara kama aanay soo saarin hadalka ka soo baxay dhinaca Israa'iil oo ah in xaruntan ay gacanta ay ku dhigeen ciidanka Israa'iil. 24-kii saacii lasoo dhaafay Israa'iil waxay qiratay 31 askari inay ka dhaawacmeen. 31-ka askari dhaawacyadooda waxaa la dhigay xarumo caafimaad oo ku yaala Israa'iil. Diyaaraddaanina waa diyaaradii labaad oo maanta la sheegay in ay ciidan badan ay ka daabushay gudaha marinka Gaza, kuwaas oo dhaawacyo qabay, sida telefishinka Aljaziira Uu baahiyey. Haddaba maanta maxaa dhacay? Marka Xisbullah waxay sheegeen maanta guul muhiima inay gaareen. Waxay sheegeen inay weerareen oo ay burburiyeen xarunta taliska 91aad ee ciidanka Israa'iil, xaruntan oo ku taala deegaanka Ilaid lagu magacaabo ama Ilid. Waxaana ay yidhaahdeen waxaa deegaankan uu ku yaalaa dhinaca waqooyi bari ee magaalada Safaad oo dhacda dhinaca xuduudda ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Waxay yidhahdeen halkaas ciidan badan ayaa ku sugnaa, kulan ayaa ka soconayay, laakiin ciidankiina waan dilnay, xaruntana waan baabiinay. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Xisbullah. Guutadii Ciisediin Alqasaamna waxay sheegeen in goob ay ku kulansanaayeen ciidamada Israa'iil oo ku taala dhinaca bari ee xaafadda Khan Yunis ay weerareen, goobtaasina ay ku dileen ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah oo kulansanaa. Sidoo kale waxay sheegeen gaadiid badan inay ku gubeen dhinaca Koonfur bari ee xaafadda Khan Yunis, kadib markay adeegsadeen gantaalka Alyaasiin 105. Waa weerar kale oo aada u culus oo maanta ka dhacay dhinaca xaafadda Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza. Haddaba aan usoo laabanno falanqaynta Fayez Alduweyri. Fayez Alduweyri marka ay telefishinada ay ka arkaan Israa'iiliyiintu, waxay yidhahdaan ninkan waaba ninka istaraatiijiyadda dejinaya, oo waa nin waxyaabihii dhowr jeer uu ka hadlay ay rumoobeen, sida culayska ciidamada Israa'iil haysta, awoodda Xamaas, in weli xitaa qaar ka mid a guutooyinka Xamaas aan lagu soo darin furmaha dagaalka. Maanta marka wuxuu yidhi Xamaas waxay u muuqanayaan inay si weyn ay kaga faa'iidaysanayaan isku dhexyaaca ka dhex jira ciidanka Israa'iil. Khabiirkan dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda si weyn u falanqeeya, Genaraal Fayez Alduweyri, waxa uu yidhi xoogaga ama guutooyinka iska cabinta Falastiiniyiinta oo hoggaanka ay u hayaan guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, waxay u muuqanayaan si weyn inay kaga faa'iidaysteen buuqa ama isku dhexyaaca ama jahwareerka ka dhex jira ciidanka Israa'iil, laguna qasbay inay isaga baxaan qaybo ka mid ah dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidoo kale Fayez Alduweyri waxa uu yidhi ciidanka Xamaas waxaa u suuro gashay in ay kala jaraan waddooyinkii isaga kala gudbi lahaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay inay toos ay ula socdaan halka ay isticmaalayaan ciidamada Israa'iil, maadaama ay garanayaan xaafaduhu. Jahwareerka ka muuqanaya ciidanka Israa'iilna waxauu yidhi iska cabintu ay ka faa'iidaysanayaan, waxaanay sii kordhinayaan weeraradooda, kuwaas oo sababaya khasaaro ba'an oo gaaray ciidamada Israa'iil labadii maalin ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan January 1st in lagu soo dhoweeyo ciidanka Israa'iil jab kale oo aada u xoogan. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ciidamadan ay ku guulaysteen marka la eego muuqaalada ay soo bandhigeen iyo hadaladii ay yidhaahdeen oo iswaafaqay, iyo inay bartilmaameysadeen goobo badan oo ciidamada Israa'iil ay ku kulansanaayeen, sidoo kalena ay gubeen gaadiidka ciidamada Israa'iil, si gaar ahaaneed taangiga loo yaqaano Merkava. Dhinaca kale, Israa'iil warbaahinteedii dhinaca kale ayay warbixino ka daabacayaan oo waxay leeyihiin Xamaas way soo tanaasushay, waxaana ay aqbalayaan inay ciidamada Israa'iil iska sii joogaan furmaha dagaalka. Mana ahan shardiga ugu weyn ee ciidanka Xamaas, sababtoo ah hogaanka Xamaas waxay yidhahdeen xitaa waxaa la wada hadlayaa markay ciidamada Israa'iil isaga baxaan guud ahaan marinka Gaza. Laakiin hal shardi oo aad u adag ayaa Xamaas lagu warramaya inay wadahadalka kusoo kordhisay, waxaana shardigaas uu yahay in mar kasta oo hal ka mida maxaabiista Israa'iil la sii daynayo in hal maalin oo xabad joojin rasmi ah ay noqoto. Yacni hal maxbuus oo Israa'iili ah oo la sii daynayo waxaa lagu bedelanayaa saddex maxbuus oo Falastiiniyiin ah iyo hal maalin oo xabad joojin ah, taasoo ka dhigan haddii 40 maxaabiis ay sii daynayaan Xamaas in 40 maalin oo xabad joojin ah la dhaqan gelinayo. Inkastoo Israa'iil lagu warramayo inay arrintan aad u adag tahay oo ay diidan tahay, haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa saacadaha soo socda la filaya laba kulan oo deg deg ah inuu la yeesho golaha wasiirada iyo sidoo kale taliska hay-adda sirdoonka ee Israa'iil. Dhinaca kale, ciidamada booliiska ee dowladda Turkiga ayaa sheegay inay gacantay ku dhigeen 33 ruux oo la sheegay inay u shaqaynayeen hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga ayaa sidaa ku dhawaaqday Talaadada maanta ah, waxaana warbaahinta la hadlay Cali Yerlikaya oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga. Waxaa la sheegay 33da ruux inay doonayeen inay ka shaqeeyaan afduubka dadka ajaaniibta ah oo hay-adda sirdoon ee Mossad ee usoo farmuuqday. Kadib markii howlgal laga sameeyey sideed gobol oo ka tirsan dalka Turkiga, baaritaanana la sameeyey, ayaa lagu waramayaa in lasoo qabtay xubnahan, iyadoo oo ay jiraan 46 ruux oo la tuhunsan yahay. Guutada Ciisediin Alqasaamna goordhow warbixin ayaa ay soo saareen oo waxay yidhaahdeen waxaan dilnay sideed ka mid ah ciidamada Israa'iil, sidoo kalena waxaan gubnay gaadiidkooda kadib markii howlgal aan ka fulinay dhinaca bari ee xerada Al-Bureij la yidhaahdo ee dhacda bartamaha magaalada Gaza.
Mar walba oo aad maqasho Al-Bureij waa bartamaha magaalada. Sidoo kale Khan Yunis laba aag ayaa sida weyn loogu dagaalamaa, deegaanka Qaraara iyo deegaano kale. Dhinaca kalena, sida uu daabacay wargeeska Arabic Post la yidhaahdo, maanta oo Talaado ah waxaa la diiwaan geliyey ugu yaraan 1600 oo askari oo Israa'iiliyiin ah oo calaamada naxdinta dagaal ay ka muuqato kadib markii ay dib ay ugu laabteen Israa'iil 27-kii Oktoobar. Wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay in askar badan jaawareer ay kala kulmeen dagaalka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Marinka Gaza, iyadoo ay qaarkood waasheen, qaarkood indhaha beeleen, qaarkood xaalad kale ay soo wajahday. Hadda 1600 marka waxaa la leeyahay markii ay ku laabteen Israa'iil weli xaaladii naxdinta ayaa ka muuqata oo qoyskooda inay laayaan ayaaba ka dhowba. Tirada dadka ku shahiida guud ahaan Marinka Gaza tan iyo bilowgii dagaalka waxaa la diiwaan geliyay 22,000 oo ruux, 57,000 oo kalena waxaa la sheegay inay dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa goordha uu shaaciyey inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay ka guulaystaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in askartooda ay maalaayacni ugu dhintaan gudaha Marinka Gaza. Waxaana arrintaa uu kala hadlayaa askarta iyaga dhexdooda isku dilaya Marinka Gaza. Guutada Ciisediin Alqasaamna goordhow war ay soo saareen waxay ku sheegeen in gantaalka Alyaasiin 105 ay ku burburiyeen taangiga Merkava lagu magacaabo, kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhinaca waqooyi ee xaafadda Khan Yunis, si gaar ahaaneed xaafadda lagu magacaabo Qaraara oo ka mid ah xaafadaha dhaca koonfurta magaalada Gaza. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha dagaalka barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.